مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Walaalayaal, waa fadhiyadeenii ku saabsanaa ismac aaya fi kitaab illaah. Haddana waxaan leenahay ismac hadihi alaaya, dhegeyso aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu innaga inagula hadlayo, dadka mu'miniinta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kula hadlahayo si ay liibaanta adduuniya midda aakharaba ay u gaadhaan, si ay u gartaan waxa u roon iyo waxa u daran aakhariya adduunba. Sideedaba saan marar badan tilmaanay, qofku inuu iska socdo uun, isla quman yahay uun, waddadii saxda inuu ku taagan yahay isla yahay, isagoo oo laga yaabo inuu ku jiro khaladkii ugu weynaa ee halaagi lahaa aakhariya adduunba, waa nasiib darro. Aayaddan maanta ka bilaabayno waa aaya ka mida suurat Alanfaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kula hadlay dadka mu'miniinta ah. Arrin cajiiba buu kaga hadlay Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan, oo aayaddan wuxuu inoogu sheegay khayaano la galo midda ugu weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu barayaa. Aduu ma taqaanaa khayaano la galo midda ugu weyn waa maxay? Waxaa laga yaabaa aayaddan khayaanada ay sheegayso in badan oo dadka ka mida inayna weligoodba maskaxdooda kusoo dhicin inay khayaano tahay, maskaxdaadaba inaanay soo gelin inaad khayaano ku jirto. Waxay kaloo inoo tilmaamaysaa sidoo kale dadka qofka ugu khaa'insan bay inoo sheegaysaa. Bal ka waran haddaadan isogeyn adigoo ah dadka qofka ugu khaa'insan, waa nasiib darro. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa nasiib darro saddexaada adigoo iimaan lagugu yeedhayo, lagu leeyahay mu'min baa tahay, haddana mu'min khaa'ina inaad noqoto oo khayaanada tii ugu weyneed haddana galaya oo ku jira inaad noqoto, waa nasiib darro. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul wa takhunuu amaanaatikum, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallahu samiicun caliim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war dadka Ali iyo Nebi rumeeyey ee raacay ee shareecada ku dhaqmayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khayaanina. Ilaahay iyo rasuulkiisa seed u khayaanaysaa? Khayaanada Rabbi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa aada khayaanayso waa khayaanada khayaano ugu weyn. Adiguna dadka ugu khaa'insan baad noqon markaad saas samayso, haddaadan ka toobadkeenin oo aadan ka soo noqonin oodan Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo laabanin. Khayaanada la khayaanayo ee laguu sheegayaana waxay tahay awaamirtii ay ku fareen iyo wixii lagugu waajibiyey iyo wixii Nabi Maxamed lagugu soo dhiibay inaad dayacdo, wixii lagaa reebo ina aad dardarto. Taasaa waxay tahay khayaanada nooca ugu weyn iyo Ilaahay iyo rasuulkiisood khaa'intay. Laa takhunu Allaha warasuul. Aayaddan sabab nusuula dhowr ah ayaa mufasiriintu ku tilmaamaan ama culimadu ku tilmaamtaa, laakiin intaba way shamlinaysaa.
Intoo dhanna waxay isugu imaanaysaa Ilaahay oo la caasiyo, rasuulkiisa oo la caasiyo, waa khaainnimo. Halkaasay isugu imaanaysaa. Mufasiriinta qaarkood sabab nuzuulka u sheegaan nin la dhihi jiray Lubaaba bin Cabdilmundir ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Bani Qurayda u diray marka inay hoggaansamaan oo arrimo noocaas oo kale ah uu kala hadlo. Kadibna hoos bay ula hadleen, inay is yaqaanaan buu ahaa. Kadibna waxay yidhaahdeen, bal nooga warran xukunkan haddaan raacnay wax saas oo kale ah. Marka waxaa la yidhahdaa khalad baa ka dhacay, muumin buu ahaa, saxaabi ah, saasuu yidhi. Macnaha arrintaasu nabiga calayhi salaatu wasalaam xukunka iyo waxa uu idinla rabo haddaad raacdaan oo kale waa gowrac oo kale, erey saas oo kale ah ayaa ka soo baxay. Markuu afkiisa saa uga soo baxay, shaydaan baa u qurxiye, isla markiiba wuu soo noqday, wuu ogaaday inuu khaldamay. Dhaar buu wuxuu ku maray intuu tago masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tiir tiirarka ka mida isku xidho ilaa uu kow ka yidhaahdo ama Ilaahay uu ka toobad aqbalo, toobadiisa ka caddeeyo inuusan iska furaynin, lagana furaynin. Kadib uu soo baxay, tiirkaasuu isku xidhay. Waxaa la yidhahdaa 9 beri markuu ku xidhnaa, qofkii soo istaagana uu leeyahay orday dhaaf, waxba igama ogide, ayuu suuxay markii dambe. Markuu suuxay baa la yidhi ha laga furo. Wuu soo yara miirsaday, ha lagaa furaa lagu yidhi, waa lagaa toobad aqbale oo toobadaadi waa la aqbalay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegee, ha lagaa furaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi maya, wallaahi qof aan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ahayn, maadaama aan isaga khayaanay, inaan cid kale iga furin xadhigga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, wuu yimid, xadhiggiibu ka furay. Markaasuu wuxuu yidhi haddana waxaan rabaa xoolahayga oo dhan inaan sadaqeeyo, ka dhex baxo rasuulka Ilaahay. Wax ka midoo thuluth iyo wax ka yara inaad sadaqaysaa kaaga filan buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la tilmaamaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala aayado kalena ay ku cad yihiinba oon gaari doono, nin la odhan jiray Xaatib bin Abi Baltaca, xaliif la ahaa Quraysh, kadibna muhaajir noqday. Markii caamul fatxi lagu soo socday inuu is yidhi carruurtii reerka ama lagaa baabi'iyaa, ragga kula socdo tolkood iyo ilmaadeeradood baa jooga, carruurta u badbaadinaye. Saas darteed waraaq hoosta ka qoray, islaan duqoo xagga Maka usi socotayna uu u dhiibay, uu yidhi u gee madaxda Qureysheed waraaqdaas. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil u sheegay, uu ku yidhi sirtaadi way baxsatay, islaam baa loo sii dhiibay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna rag Cali bin Abi Taalib iyo Miqdaad ibn Aswad yale ayuu ka daba diray. Deedna meel yaa Rawdatul Khaakh oo Maka ka sokaysa ayay ku gaadheen. Islaantii waa kuwii meeshii ku qabtay, yidhi waraaqdii keen, iyaduna ay ku tiri waraaq ma hayo. Iyagu waxay garanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam run buu u sheegay, islaantiina waxay tiri ma hayo, wixiina waa qof dumar ah, waxay ku sameeyaan ma garanayaan. Markii dambe Ilaahay baa waafajiyey, Cali bin Abi Taalib baa wuxuu ku yidhi ama dharkaan kaa dhigaynaa oo si fiican baan kuu baaraynaa, ama waraaqdii baad keeni buu ku yidhi. Wallahi muse nabiga calayhi salatu wasalaam been sheegaynin, war kalena ma jiro ku yidhi. Waraaqduna waxayba ku jirtaa meel hadday xitaa dharka oo dhan ka dhigaan ayna arkaynin bay ku haysay waraaqda. Sababta waraaqda intay laalaabtay oo yaraysay ayay timaheeda dhex gelisay. Marka timaha kama ayna baadheen baa laga yaabaa, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala baa fashilayey oo wax Ilaahay wata bay ahayd. Islaantii waa argagaxday. Kadibna xaaladdu markay halkaa maraysa bay tiri war waraaqdan haddaad bal aniga dhibaata iga soo gaadhayso waatanayba hooy, waa la iisoo dhiibay. Sidii bay waraaqdii kaga soo qaadeen. Markay saxaabadii kusoo noqdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Cumar aada u xanaaqay. Marka Cumar baa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay, ninkan ii bannee, qad khaana Allaha wa rasuulah, kurkaan ka goynayaa ninkan Ilaah iyo rasuulkiisii uu khayaanay, aan dilo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Cumar isku yara adkeeyey, intuu sidaa u fiiriyey wuxuu ku yidhi Cumar, ninkan maxaad ka ogtahay xaalkiisa? Soo ma ogid inuu Badar xaadiray? Reer Badarna Ilaahay subxaana wa tacaala intuu daalacday uu yidhi ifcaluu maa shi'tum, sameeya waxaad rabtiinna, qad gafara Allahu lakum, Ilaahay wuu idiin dhaafay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi oo waxbaba loo haysanoo ninkanu nin dembigiisii oo dhan ba la dhaafay uu yahay, soo ma ogid buu ku yidhi. Xageed ku qamaamaysaad ku ordaysa soma? Kadibna waa la waraystay, sababkii ku kallifay buu sheegay oo ahaa inuusan meesha tol iyo qaraabo toona ku lahayn, carruurtiisa uu u baqay, laakiin ayna ka ahayn gaalnimo iyo munaafiqnimo toona ayna ka ahayn. Ninkaana waa la sheegaa, waana midka Ilaahay subxaana wa taala uu ku sheegay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Nin kalaa jiray isagana oo la tilmaamo, munaafiq buu kaasu ahaa.
Ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan markii safartu ay soo socotay, Malaku Jibriil u sheegay Beder intayna dhicin, ee uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaa jidgooyaha loo dhigo, safarta iyo wuxuu doonana ha laga reebto. Nin munaafiqah hoosta waraaq ka diray oo yidhi Maxamed iyo gruubkiisii inay jidka kuu galaan, safarta kaa qaataan bay rabaane, arrintaa ogow, ka digtoonow. Dadna Abu Sufyaan waa kii hoos maray, hoos waa kii maray ee ka leexday waddadii laga filayey. Calaa ayati xaal, isku soo duuduubo, intoo dhan way jamcinaysaa aayaddu. Laa takhunu llaha wa rasuulah, sir uu leeyahay, amar uu bixiyey, wax diinta dan u ah, jaajuusnimo, waxaasoo dhan in aad islaamka sirtiisa iyo waxyaalaha islaamku gaarka u ah inaad gaala la wadaagto ood u geyso ood jaajuus u noqoto, faraa-isha Ilaahay kugu farliyeelay sida salaadii iyo soonkii iyo kale inaad ka tagto, xajkii inaad ka tagto, waa khayaana aad Ilaahay iyo rasuulkiisa khayaantay wey, khaainnimo wey. Marka waxaa dhibaato ah intay shanta waqtiba kaa tagaan oo aad ka tagto wixii Rabbi subxaana wa tacaala kugu waajibiyey, inaad haddana isla quman tahay oo ay kula tahay hal salaada haddaad ka tagto ama waqtigeeda aad dib uga dhigto, khaa'in baa tahay. Martaa la soco khayaanada Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan iska ilaalinaynu u baahannahay, waana midda Allah subxaana wa tacaala inooga digay. Markaasuu wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa khayaantaan oo waxay idinka reebeen aad dardartaan, waxay idin fareenna aad dayacdaan, maxaa dhacaysa? Wa takhunuu amaanaatikum, ammaanadiinnii ayaad khayaanaysaan oo waxaad tihiin kuwo naftoodii iyo ammaanadoodiiba khaa'imay. Deedna dhibaatada ka timaada ee kasoo dhacdaayo idinka ayay idinku dhacaysaa, idinka ayay idin haleelaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala taasuu tilmaamaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuuna, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idinka oo og inaad khayaanaysaan rasuulka iyo Allah subxaana wa tacaala, inaad khayaanaysaan idinka oo garanaya, khayaanada ha samaynina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha samaynina wa antum taclamuun. Oo seed u ogtahay? Dee salaada inaad ka tagtay waad ogtahay, dembi inaad gashay waad ogtahay, khalad inaad samaysay waad ogtahay, sir inaad faafisay waad ogtahay, macaasi inaad ku dhacday waad ogtahay. Waxaasoo dhanna waa khayaano. Marka khayaanada, walaalayaal, khayaanada khayaano ugu weyn waa Ilaah iyo rasuulkiisoo la khaa'imo. Khaa'inka khaa'imada ugu weynna waa adigoo Allah subxaana wa taala wuxuu kugu faral yeelay khaa'imo weeye oo khayaano weeye. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.